Igu lamaan tahay laabtaada ku
Ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in 120-ka halaad ee geela ah ee uu dhowaan ku mehersaday fanaanada Safiya Tusmo inuu u horumariyo, iyadoona uu geeyay xerada weyn ee magaalada Jigjiga ee lagu xareeyo geela.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxmed Update, Maxmed Buskud Update, midka aragtid. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baar Haydhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Ya lasii joogitaankaaga waa ku mahadsantahay. Keliya waxaa laga rabaa like inaad saartid, comment wixii fikradaada hoos noogu reebtid. Saas naga ilaaliya dislike, like-ta kor noo saar. Wixii war ah una ku waay, wixii like iyo comment iyo subscribe iyo share adinkaa idin dayn, waa bilaash, nagu dhiirigeliya. Muuqaalada waa arkay, like saas uma saartiin, waa ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Kafeega aan qaac ka siiba, war ana idin haayo wadna Ilaaha idin haaya. Horta waxaan idinka codsanayaa intaan muuqaalkan u gudagalin, dhammaantiin qof walba oo daawado inuu like saaro bis, ilan waa free mogta, dhag iska sii. Muuqaal waxaa arkay 30,000, 20,000, 40,000 daawatayo, 3,000, 2,000, 4,000 ay like saartay. Dee maa iska saartid daawashadii ab daawanaysaa ee like taa ka bilaash ee dhag lama iska sii, suulasha yar oo saas dhag iska sii. Waa codsiya, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Waxaan rabaa, kama soo hadlin horta arrintan labadan beri, laakiin inaan ka soo hadlo waan rabay, maanta ila naqatay. Safiya Tusmo oo si qurux badan loogu soo dhaweeyey Jigjiga 31 sano kadibna jacaylkeedii dhabta ahaa heshay. Kow waa marin akhbaartaas ma cusbo, okay. War la helaa xiise ma laha, maqli jir. War la helay, war la ogyahay xiise ma leh. Maantas waxay mareen muuqaal yaroo meeshaan isla daawanaynaa. Kulley sawirada lebaa codaa la saaray janaal meeshaan ah, okay. Xamar Cadda lahaa Safiya Tusmo oo lagu wareejiyey meherkii ahaa 120-ka neef oo geela, mooradii aba la geeyey ganacsadihii Cabdullaahi Yuusuf Aare. Alla ninka magaciisa wuuba aaraaba dee, dhibkii soo maray dhanuka uga aaraya. 120-kii neef oo geela dalakh moorada waa lagu wareejiyey, way u qalantaa dee, sooma? Bal waxayna isla daawano.
Tusmo tegitaankeedii magaalada Jigjiga kadib waxa ay la kulantay wax ay ku faraxdo, taasi oo ay lama filaan ku noqotay. Haddaba Safiya Tusmo keliya waxaa loo sheegay in
Yani Jigjigay tagtay, xaajigeedii muddo sheekadiisa waa qabtiin dee, 31 sano, xabiibi xayaati waa ku jeclaa ilaahi oo calafkii kala geeyey. Jaceylo jaceylo calaf wax walba nasiib waa mugta, nasiib waa kaasa. Hadda ka hora nin naag qurux badan, qurux badan, qurux badan ah waxaa guursan nin madow oo qaab daran oo fool xun Soomaali ah. Markaas waa loo yimid, waxaa la walaalin dadkan waxay ninkan adoo sidan u eg maxaa kuu geeyey? Nasiib aa ii geeyey. Warsaani saa maxay tahay nasiib wixii dhan. Markaasay dadka intay yaabeen too saaxiibteed waxay tihi, nasiibow ani waaba kaa yaabe, naar leh geyn uu yiri. Ma fahatay? Marka calafkaa kala geeyey, iyadana waa soo guursatay, asna wuu soo guursaday, hadda isu imaadeen. Okay, Jigjigay tagtay, haye.
Laakiin ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare ujeedada ugu weyn uu Safiya Tusmo u geeyey magaalada Jigjiga waxay ahayd in uu ku wareejiyo 120-ka halaada ee uu ku mehersaday aqalgalkoodii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama ee maamulka.
Lagu wareejiyey abo geeljiro caadi waaya. Haddaa aragtaa soo laaban Maraykankan iyo rafaadkiisa dhib xaa ku geey baad. Mooradaas fadhiiso, geelaas fariishka cab, jacaylkaaga dhabtaa heshay. Horta qofka aad jeceshahay meel walba ku nool yahay waa kula noolaanay mugta, meel walba ku nool yahay waxay kula tahay khatar. Dadku kaaga duwaya. Tan kale qofkaa dhab u jeceshahay.
Tan kale, dad badan oo gabdho badan waxaan arkaya comment. Horta gabdho ayaga cadow isku yahay. Commenti kusoo qoray: habar waa yeel waaye, maamo weyn waaye, intaas maxaa loogu bixinayaa, saan waaye, qabac. Hooyo maama maqasheen, hooyo canugeeda marnaba nin waxay dhashay hooyo uma weyno. 40 hadaa jirta, 50 jirta, 60 jirtid, agteeda caruura ka tahay. Marka qof wax jecel, jecel dhaba oo u qabo qoftiisana, ama qof gabadha hadday kuu qabto ama adee u qabtid, agteeda marnaba kama gabowdid, ma fahamtid? Ku soco.
Safiya Tusmo ayaa waxa ay ku noqotay wax lama filaan ah, maadaama Soomaalida inta badan aan lagu aqoonin in meherka la iska hormariyo. Laakiin ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in 120-ka halaad ee geela ah ee uu dhowaan ku mehersaday fanaanada Safiya Tusmo inuu u horumariyo.
Waa arrin wanaagsan ya gabdhahan meherkan qaaliga looga dhigayo oo ka dhigayo ha kunka garaam iyo toban tobanka kun oo dollar, nus boos Kismaayo ku yaal, dahab, qori, faras la sheegaya. Gabdhaho nimanka ka hormarsada, adhow haddii laisku dhaco cid wax ku siinaysa male. Dhag horumaris, horumaris. Laakiin dabeecad waxaa jirta gabdhaha Soomaalida ah, haddiiba ayadoo guriga kuu joogto xaaskaaga aad jeceshahay, meherkan inaad xilli walba siisa ama u hormarisid ay wanaagsan tahay. Haddaa maanta guriga imaatid oo dhahdid: "Walaalay, meherkaagii waa kan, waxaa doonto ku qabso, ku baashaal," khalaas. Meherka haddii la siiyey, waxay ku leedahay waa la furay. Furiina u naqaanaan qof meherkiis la siiyey. Meherka keli waxaa la dhiibaa xilliga furinka. May, meherka waa lagu horumarin karaa. Ninka waa dhihi karta xataa ii soo dhawaanay, taaban abo, ima dhadhami, ima dhadhaminaysid, ima dhehaysid oo macaanteed ma dhadhaminaysid adoo isin hadaa dhahda xataa waxa uu leeyahay, waxaa u leedahay xaq. Marka Safiya Tusmo, sida muuqaalka lagu sheegay, moorada ariga, moorada geelan ay joogto Safiya loo hormariyey, Safiya qaadatay meherkeedii. Aroos balaayo ka dhacdayna waa soo socotaa. Okay, ayadii xaajigeeda muuqaal yaroo romantic oo kaale aragoo khatar ay soo duubeen, bal wax yaraan isla daawan isagana. Heesahan kabanka waa kuwii lagu qayli jiray camal aan soo xasuusanay. De horta raggan gabdhaha fanaaniinta guursanaya way qaawan yihiin moogi, laakiin waxaan marmar isdhahaabnay ragga kale way ka nasiib badan yihiin. Dee sariirta lagu heesaa, jikada lagu heesaa, cunto meel walba lagu heesaa. Hadda Nasteexinda camal qofkii guursado, ama Fiska camal qofkii guursado, ama Yurub Geeye ninkii guursado, ilaaban kugu dhaariya, ka warmade sariirtay kugu heesto ya adoo daalan xataa eeba waa howlgalay le mafaad adiga maya ka dhex aleeda ka dhex waa isqaribe. Marka ku soco.
Haddaad igu lamaan tahay sida laygu ka hadhay, haddaad igu lamaan tahay laabtaada ku kalkaa midbaa
Sujuudda xataa waa ka shumiyey wallahi, si ay isu fiirinayaan horta indhaha jacaylka. Safiya nasatay. Marka qof iyo tusaale ahaan buugaa laga qori karaa walaa sheekada Safiya Tusmo xaajigeeda, laakiin annaga maxay noo tahay? Waxay noo tahay sheekadan sheeko ku dayasho mudan. Haddii aad qofka jecleed aa weysay oo qof kale oo lagugu daray ama calafka sugaya ama awlaadda ay ka qorneed aad guursatay, wiiliyo ama gabaryay, ogow xabadkaaga wuu kuu dambeeya iyo xabadaada. Ha sabrin, ha quusan, never give up, ha niyad jabin. Hooyo Soomaaliyeed oo intaan social media ka aragnay, hooyo horta way dhibanta meel walba ay joogto, Ilaah u dhib dhamo. Hooyo Soomaaliyeed oo Safiya Tusmo problemka dhibka waxay soo martay social media saas loogu waday weli ma arag. Intii oo dhan waxaa waaye waxay ku ilowday xaajigan jaceylkeedii awal qadiimi min zamaan ee dha abka abshaxan aamo aashita ilaa awees ahaa ayay heshay. Sida boqoradii gabadha Soomaaliyeed, boqorada waxay u qalan tahay, Jigjiga loogu soo dhabeeyey geela 120-ka neef oo geel moorada inta la geeyey, ushi loo dhiyo, la yiri: "Ku yaac, sidaa doonto u gal, ama wada biree ama wada dhaqo." Arooska qarnigana soo socdo, meherkii weynaana loo dhigin, ka tagtay sheekadii ayaan dhaweyd. Dee waxaynu waa relationship ay ahaayeen oo isma qabin, tagtay. Marka micnaheedu waxay tahay qisadan waxay tusaale kugu filan ay ku tahay never give up. Dhib walbo ku soo maro adduunka, weligaa ha niyad jabin, weligaa ha niyad jabin, soco, Kuf, soco, soco. Marka keliya lagaa guuleysto ha ahaato waxa markaad joojisid adiga oo seexatid oo wax ma sameynaya dhah may intaaba tallaab qaadi kartid, wax walba oo qabanaysid, haniijabin, waa gaaraysaa hadafkaaga, waa gaaray. Habeenka si walbuu dheer yahay, mugdi walbuu yahay, maalin cadaa ka dambaysa. Cimriga si walba u dheer yahay, boqolaal sano, geeriyaa ka dambaysa. Murugada si walba ay u badan tahay, farxadaa ka dambaysa. Laakiin waa inaa Ilaah ku xirnaatid. Ya murugo adoo ku haysto, haddaad Ilaah ku xirneen, hanti badan haddii lagu siiyo, awlaad badan lagu siiyo, oo Ilaahay ku xirneen oo xariggii Ilaahay, salaadii, soonka, wixii waajibka aad jirtid, dhib ma laha. Awlaadaada iyo hantidaada unbaa laga fidna lagaaga dhigaya, ayaga unbaa problem lagaaga dhigaya. Marka Safiyo Tusmo waa lagu wareejiyey geedi. Hambalyaan leenahay, arooska qarnigaa soo socda waa wada sugeynaa. Update warka nuga isha nugu haya isha.